Ciiso, munaafiqnimada joojiya, kabaleefkana joojiya. Waxa xiniyaha naga tuma waasan weya. Xabsiga gabadii xukuma, Gadabuursi xukuma, Ciisaa lagu cadaabaya, soo ma? Waa run. Hadda xabsiga Gadabuursi xukuma, Ciisaa lagu tortiiray.
War degdega, daawadayaasha sharafta leh ee soo dhawaada. Waxaa idin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay iyo dhaqdhaqaaqyada jabhadda Ciise iyo si lamid ahba kuwa Samaroonka ay wadaan ciidamada hogaamiyo taliyaha ciidamada Somaliland Maxamed Gaaxnuux, dhaqdhaqaaqyada culus ay ka wadaan ee gudaha Somaliland iyo si lamid ahba ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ee gudaha dalka Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wada qaatay kulan muhiima iyo heshiis halkaa lagu wada seexday iyo arrimo badan xasaasi ayaa halkaa idinkuga hayaa. Daawadayaasheena sharafta leh, haddaa marka hore nagu cusubtiin, nagu soo biira, subscribe saar channelka ee like garey, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsiiy. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa gaadhay dhanka iyo Jabuuti, halka uu caleemasaarka ugu qeyb galay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kalena waxaa goobta isku arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ugaaska halka ay ka wada hadleen, islamarkaana arrimo badanna ay ugu arrinsadeen ee gobolka, iyadoona laga wada hadlay arrimo badan ay ka mid tahay Zaylac iyo si lamid ahba xiisada qadiyadda ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee beesha Ciise halkaasi ay ka wadeen. Xaaladus ayaa faraha kasii baxday, iyadoo beesha Isaaq iyo si lamid ahba beesha Ciise maalmihii u dambeysay ay fooda isdareen, islamarkaana ay ahayd in xiisadu ay u dhexeyso labada dhinac ay maalmihii u dambeysay halka ay ka xumaatay, iyadoo ogaaska guud ee beesha Ciise madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhigay heshiisyo ay ka mid tahay sida laga yeeli lahaa arrimaha ka hortaagan in guban isteed la magacaabo iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Dhinaca kale, sida codka hore aad kusoo maqasheen, aqoon-yahan kasoo jeeda beesha Ciise ayuu sheegay in reerkiisana u sheegay inay iyagu waxba ay sareen, islamarkaana loo baahan yahay inay isaga tagaan ee halkaa, islamarkaana iska dhacshaan Canfarta oo dhulkooda qaadatay, isagoona sheegay beesha Ciise inay ku dhegan tahay dhul aada u qaldan, islamarkaana aan loo baahnayn in dhulalka noocaasi ay kusii dhegnaato ee beesha Ciise, iyadoona loo baahan yahay in hore ay usii dhaqaaqdo, islamarkaana reerku ay dabagalaan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto arrimaha horumarka iyo si lamid ahba Jabuuti, isagoona sheegay in xaaladdu ay sii xumaatay, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto xiisada halka ka taagan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ka socdo ee galbeedka Somaliland, halka aqoon-yahanku carabkiisa ku adkeeyay in beesha Ciise uusan waxba u oolin Somaliland, loona baahan yahay dhanka inuu u guuro. Ciidamada Somaliland ayaa dhoolatus u gaara, islamarkaana ay ku diyaar garoobeyso 18-ka May ayay kusoo bandhigtay Berbera, halka ay soo bandhigtay ciidamadii ka duwan kuwii hore, islamarkaana looga barnaa Somaliland inay soo bandhigto, iyadoona ay sheegeen in ciidamada ay yihiin ciidamo gaar ah, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin military oo cad, kuwaasoo ka shaqeyn doono arrimaha gobolka xasaas, xooggana ay saari doonaan heshiiska iyo si lamid ahba arrimaha ahmiyadda u leh ee gobolka, iyagoona la sheegay Somaliland ay sheegtay in ciidanka ay yihiin kuwo gaara, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin military oo gaar ah. Soo bandhigidda ayaase noqon doonto mid la yaab leh, islamarkaana u cabsigelina, iyadoo ogaaska guud ee beesha Ciise muxuuse kala hadlay madaxweynaha dalka ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo si lamid ahba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halka ay ka wada kulmeen. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo si lamid ahba dhaqdhaqaaqyadii iyo howlihii ugu muhiimsanaa ayaa si lamid ahba idinku idin haya. Daawadayaasheena sharafta leh, nala sii jooga, islamarkaana waxaa diyaar idin lanahay inaan idin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey, kuwaas oo sheegay ka qayb qaadanaya, islamarkaana ka hadlaya heshiisyadii la wada gaadhay iyo si lamid ahba arrimihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen ugaaska iyo si lamid ahba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiisyada nooca ah ee la gaadhay, islamarkaana ugaaska iyo si lamid ahba dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud ay wada gaadheen. Waayahay, dhinaca kalena galbeedka Somaliland ayaa ka socda dhaqdhaqaaqyo military, gaar ahaan jabhadda beesha Samaroon iyaguna halka ay ka wadaan, kuwaasoo la sheegay in ay kala naseen maalmaha u dambeeyey ee beesha Ciise, iyagoona halka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana ay ku doonayaan in laga wada hadlo arrimaha gobolka iyo si lamid ah sidii laga yeeli lahaa, iyadoo halkaasi jabhadda Samaroon ay ka wadeen maalmihii u dambeysay diyaargarow dagaal saacad kasta suuragal ay tahay, laakiinse iminka ay sheegeen in la kala qaboojisantay xiisadii udhexeysay iyaga iyo beesha Ciise. Waaya, beesha Ciise waxaa degtay, islamarkaana xiisadii udhexeysay iyaga iyo reerkan Samaroon ayaa qaboobday, laakiin Dagaalka wuxuu u wacday dhanka iyo Somaliland iyo si lamid ahba beesha Ciise ishayaan iyo si lamid ahba dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay yaa halkaa ka jira, iyadoona cabsi xoogan laga dareemayo ee gobolka, islamarkaana beesha Ciise iyo Somaliland saacad kasta ay isfarsaari karaan. Dhanka Jabuutise, iyadoona se ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa kulmo muhiima la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wada seexday heshiisyo ay ka mid tahay in beesha Ciise laga taageero dhinaca hubka iyo saanada militariga, kuwaasoo loogu talagalay inay ku dagaalgalaan, iyadoona tanina ay dirayso fariimo kale oo culus, islamarkaana loo baahan yahay in xoogga la saaro, iyadoo tani ay xiisada gobolka ay sii horinayso colaada udhexeysa Ciise iyo Somaliland, islamarkaana soo cusboonaanaysa maalmihii u dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciise ma isku gurmadaa? Maya. Dhibic dheef maanta ma wadaagaa? Maya. Mu kala sarreeyaa? Ha u kala sarreeyaa. Gabadhaa yar bulla qaran waxay sheegayso ama codkayga hala jarjaro, run bay sheegtay. Waa gabadh yar aqli badan, waan taageersanay anu kelmaddaas ay tiri. Adira ka gaban ina yar baata aniga dhegeysto taariikhdan kaa sheekeynaya Jabuuti. Maalinta calanka qaadanay anu waxaan ahaa dadkii ku bannaan baxay Avenue 13 ee shirkii xalay hadhaca ku haynay ee guriga Xasan Guuleed la geeyey. Markaan waxaan diidanay saddex dibitee oo la bixiyey, ku Gadabursiya, ku Isaaq, ku Cafa iyo ku Caraba. Dhina Guuleed wuxuu makabcaddii nabigaan dumiyey. Ina Caliyo maya baan dhe labadan wax kaarte, wuxuu quartier 5 iyo quartier 3 iyo quartier 1 labada dibite. Maantana wixii kale sida caadiga Ciise codku lahaa, nin walba wixiisa wuu qaadanaya. Aya waan eegnay sida u dhacda. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu noqday nin Yunis Muuse noqday. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu noqday nin Forlabu noqday. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa laga nin Sacad Muuse laga dhigay. Waa intuu sare soo maaha. Ciidanka waxaa haystay nin Walaalduwana, booliiska nin Furlaba haystay, shandaarka nin Sacad Muuse haystay, soo ma? Saa u socota hawsha, waa la kala qaybsanaya. Agaasimayaasha saa loo kala qayqaybiyey, wax Ciise laba la qaybiyey. Maanta ka warrama, Ciise markaa muslimaya maanta. Booliisku waayo, wasiirku waayo, waa maasan weyaan. Ka ku-xigu waayo, maasan weeyaan. Makhaabaraadku waa maasan weeyaan. Ciidanka cirka waayo, maasan weeyaan. Maariinku waa maasan weeyaan. Ka warramay, heedada waa maasan weeyaan. Boorka yaa fadhiya maasan, soo ma? Faariga yaa fadhiya maasan. Handikaabka yaa waa maasan. Xabaala yaa waa maasan. Ka warramaya, maxaa gabadha loo qabsanayaa? Ciise u kala sarreeyaa, been maa. No, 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 no. Ciise munaafiqnimada joojiya, kabaleefkana joojiya. Waxa xiniyaha naga tuma waasan weeyaan. Xabsiga gabadh yaa xukuma? Gadabuursi xukuma. Ciisaa lagu cadaabaya, soo maa? Waa run. Hadda xabsiga Gadabuursi xukuma, Ciisaa lagu tortiirayo. Cawaanka mamaasan intii ka dhirganayso Isaaq ma siin. Waxay leeyihiin 56 bay leeyihiin agaasime iyo ofiisiye. Isaqna wuxuu leeyahay 76 buu leeyahay agaasime iyo ofiisiye. Ciise muxuu leeyahay? Ciisoo tiri hadda shan dhaaftana beenala. Waa Ciisaha kalaan sheegay anu. Canfartan ka wadaaba 10 isku maaha gabowgiba. Ciisihii Canfarta deegaanka dhulkan iska lahaa maasxakum shalow meelaha ka yimid, xeebta ka yimid, dadka dhulkan lahaa ee deganaa Canfar iyo Ciise maanta waxay lima taqaanin 10 ma gaadhaan agaasime iyo ofiisiye. Wixiin waxaa laga dhiga dhaxal. Iminka jarnaaka waxaa inankiisaa bedelaya baa layidhi. Gabadha marka gabadha maxaa loo qabsanaya? Sheega. Dhibyan dheef Ciise ma wadaago, ma wadaago. Oo Ciise misku gurmadaa? Ciise kuma gurmado. Waa khalad kuwan ku dagaalamaya. Maxaa guban guban ku haya? Khaldiyeen, 100% khaldiyeen. Kuwii deegaanka u dhashay waa kuwa Jabuuti Ciise u garaacaya ee gobol ka buuxiyey. Bullshit. Kuwan guban guban lagu ciyaalka la waalayo, irdaas mukhaabaraad, kol dhinaca u dhaqaajina, kol dhinaca u dhaqaajina Ciisaha iyo gubanta ku haya. Kuwa u dhashay waa kuwa Jabuuti fadhiya. Zakariya waa guban, ka booliisku waa guban, ka mukhaabaraadka waa guban ka yimid, soo ma? Ka maariinku waa guban, Deegu waa guban, kuwan boorarka fadhiya waa guban. Wixii ciidanka inta u badan Jabuuti fadhida waxay ka guban ka yimaadeen. Maxaa Ciisaa galbeedka loo keenaya? Masaakiinta lagu xaaqaya, dabka loo gelinaya. Kuwa u dhashay waa kuwa Ciisaa Jabuuti xiniya ka tumaya. Been maa sheegay? Wallahi billah waa run. Kuwii shalay candhuufiya cadiyatul marka garab Ciise leeyahay lagu laayay Canfar, Doctor Abata toddoba gaaruu kaxeeyey, soo maa? Yaa dhaktar iyo dawo geeyay dadkiisii. Cawaanka maas muxuu geeyey? Tacsiduu diiyey Belbele, soo maa? Habeenba iyo dhiib iga dhow ma jirtaa? Ma jirto dee. Gabadha Bulla Qarin waxba ha ku qabsanina. Gabadha warinteed waxay sheegaysa haween ahaan baad u hurufaysiin. Annagaa leh Ciise wuu kala sarreeyaa, dhib ya dheef ma wadaago. Ii dhib iyo iga dhowna midna ma leh. Waa khalad in maanta xaga ku dagaalamo. Guban baa xaraanayna. Waar deegaankiina ku noqda, dhulkiina qabsada. Dadka dhulkan lahaa waa kuwa Jabuuti fadhiya, Ciisa ku garaacaya. Ku noqda deegaankiina, wallahi ku noqda. Intaasoo gaar baan ka hadlay oo qolan ka dhigo oo ka sheekayn jira. Waxaan ku noqda dhulkiina. Gada balse waa la dagaalamana Isaq waa ka way dhamaatay sheekadii, soo maa? Waxa wada kan caloosh weyne, soo maa? Khansiirka meesha nin fadhiya Jabuuti intuu meesha korayo buu waxaa nuu meewelinaya. Afarta mukhaabaraada hoos fadhiya ogaaskana dhegta u afufayeen. Abti ogaas dhinac u fadhiisa, aduguna aan kaa mirsanayn muddaa iska jir. Attention abti. Maalintoo dagaalka waxaad fadhiisay qaraf baa fadhiisatay bilyan bar 3 cishaa fadhiday. Markii xadiidka la xidhay baa soo orday, fura laamiga fura tiri. Maantana xakan baad casha u fadhiisatay. Ina lagu odhan ogaas dhiigle, ogaas dirxiile maqline, ogaas rool maqline. Adigu waxa lagu odhan ogaas dhiigle. Ka jawaabtay beniga ma ka joog. Waa kaa maanta waan kaaga digay. Intaasoo cod baan ku war social media lagu keeni doonaa. Soo kuma oran codadkan ka duubay. Waa kaa maanta social media lagu wacaayo. Ka joog, aan ka joog, ka joog, abti, ka joog. Insha Allah ina waqti kale. Laakiin gabadha ayaa la qareen waxay sheegaysa horan. Ciise dhib iyo dheef ma leh, wuuna kala sarreeyaa. Gadabuursi waa kuwa isku gurmada, Canfar waa kuwa isku gurmatay. Insha Allah ina waqti kale. Bulla adeer gaban runta sheeg.